أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharadeenii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan ee waxaynu ka soo hadalnay xumaanta iyo dhibta ay ka tagto adduunka, ay reebto aakhirana ay qofka geyeysiiso. Waxaynu bilaabi insha Allahu tacaala ee casharadii aynu kaga warramaynay dunuubta iyo khatarta ay leedahay. Dembiga ugu horreeya aynu ka warramaynaa waa ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo oo cid la dhinac dhigo, cibaadada lala wadaajiyo, wixii uu lahaa cid kale lala siiyo. Waa dembi la galo dembiga ugu weyn, dunuubtana isaga ayaa ugu horeeya. Sidaa awgeed dembigan inaad la isaga digo oo aad la isaga tilmaamo khatarta uu leeyahy ayaa daruuriya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigan wuxuu abuuray inay caabudaan, hawl kale Ilaahay uma abuuran. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy jinka iyo insiga umaan abuuran inay caabudaan mooyaane, wax kale uma abuuran. Shayga Ilaahay rususha u soo diray, kutubtana uu ku soo dejiyey inay xaqiijiyaan waa towxiidka iyo cibaadada Ilaahay in loo khaalis yeelo. Taasaa waxaa ka dhacay alla wixii ay ambiyadu dhibaato la kulmeen, taasay kula kulmeen. Wax alla wixii aflagaado loogu geystay, taasaa loogu geystay. In alle intay joogeen tay ku halgamayeen taasay ahayd. Nebi walow lasoo diro wuxuu la imanayay an icbudu Allaha wajtanibu taaquut, Ilaahay caabuda, taaquutkana ka dheeraada. Icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay caabuda, cid kale oo aad leedihiin oo aan Alla ahayni haba yaraatee ma jirto. Marka tawxiid in laga hadlo, shirkina laga digo, waa shaqadii ambiyada. Arrin sahlana maaha, nolosha qofka ibni aadamkana wax weyn ayay ka qabanaysa. Sidaa awgeed khalaa'iqdu markay qaybsanto, ay u qaybsantay muslim iyo kaafir, ay u qaybsamaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, wax kale uguma qaybsamaan, midab uguma qaybsamaan, maal ay haystaan uguma qaybsamaan, meelay degayin uguma qaybsamaan. Waxay ugu qaybsamayaan waxa weeye waa waxay aaminsan yihiin tawxiidka ay la imanayaan amaba shirka ay la imanayaan ayay ugu qaybsan yihiin. Markaa qadiyadda loogu kala qaybsamay waa ta shaydaanka lagula jihaadayana waa iyada. Shaydaan shayga ugu jecel yahay inuu gaadhaana waa shirki. Waxa Ilaahayna faro waxa ugu weyna waa tawxiid. Suyuufuljihaad marka lala kala baxayo, waxa loogu kala baxayo ee la kamilayo ama la gaadhaya waxa weeyaan waa tawxiidka. Waxaa lala dagaalamayaana waa shirkiga. Sidaa awgeed shirkigan waxaa aada uga digay oo ka qayliyey oo ummaddiisa uga degay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ee Nabiyullaahi Ibraahim awgii baa dab loogu tuuray oo isagoo nool loo gubay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii barda wa salaaman calaa Ibraahim. Qadiyadda lagu gubay waxay ahayd towxiidka Ilaahay la yimaada, shirkina iska ilaaliya ayay ahayd. Nabiyullaahi Yuusuf 7 sannadood ayuu ku jiray jeel, wuxuu ugu jiray Ilaahay dartii ayay ahayd. Waxaa Sakariya iyo Yaxya loo dilay waxay ahayd towxiidka iyo inay shirka la dagaalamaan. Nabiyullaahi Ciise waxaa Ilaahay u rafciyey oo xaggiisa ugu qaaday qadiyadda lafteeda weeye. Nabiyullaahi Muuse waxaa loo firdhiyey ee dalkiisii looga eriyey ee weli Fircoon iyo ciidankiisu u dabagaleen ilaa ay badda gaadhsiiyeen oo ay gaadheenba inay reer Bani Israa'iil yidhahdaan innaa la mudrakuun, waana la soo gaadhay. Markay arkaan baddii oo ka horraysa oo soo xanibaysa iyo Fircoon oo ka dambeeya, ay yidhahdaan Muusow nala soo gaadh, waana la qabtay. Soo dha kalla. Waa qof mu'mina oo Alla ku kalsoon oo yaqiintu qalbigiisa buuxisay. Kallaa buu isticmaalaya, suuragal maaha. Ina rabbii sayahdiin, Rabbigay isagaa i hanuuninaya, isagaa waxyoog, isagaa yidhi dhaqaaq, amar Allaan ku socdaa, ha baqina buu leeyay. Iyagoo arkaya ayaa Ilaahay u kala jeexay. Markaasuu halkaa maray oo gaaladii soo buuxisay. Markay soo buuxiyeen ee ninkii ugu dambeeyey muwaxid ahaa ka dhammaaday, ayuu Ilaahay badda isku celiyey. Iyagoo arkaya ayaa Ilaahay halkaa ku halaagay. Wuxuu halaagayaa shirki baa lagu halaagay. Kuwan maxaa lagu badbaadinaya? Tawxiid baa lagu badbaadinaya. Qiimaha tawxiidku leeyahay baad ka garanaysaa, culayska iyo dhibaatada iyo khatarta uu shirkigu leeyahay ayaa halkaa kaaga soo baxaya. Nabigeenna sala Allahu caleyh waaalih wasalam qaamuuska cay waxa ku qoran oo dhan baa lagu yidhi, waxba looma reebin.
Wax dhan walba waa laga caayay, gacan baa loo qaaday, xumo ayaa madaxiisa la saaray, waxaa loo qastay intaasoo goor in la dilo. Aakhirkii ugu dambeyna waxaa la go'aansaday in laga takhaluso oo la dilo. Dabeetana Ilaahay baa noloshiisa la baxsaday oo geeyey beled uu aamin ku yahay. Waxaa intaasoo dhan uu gelayay tawxiid weeye. 13 sannadood ayuu Maka kaga baaqayey oo ummadda uu ku celcelinayay, ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Shirki buu kala dagaalamayey, wax alla waxa xumaanta uu shirki leeyahay ayuu hordhigayay. Sidaa awgeed in tawxiidka laga hadlo oo ummadda loo sharxo, shirkina looga digo, waa waxa ugu weyn ee loo qaban karo. Waayo qofka haddii uu dembi kasta ku dhinto oo aanu shirki ku dhimanin, inuunbuu waanwaan leeyahy. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa cayminaya. Aakhirka ugu dambeeyana hadduu xataa naar galo waa laga soo saaraya, laakiin hadduu shirki ku dhinto waa ku daa'imaya, saynu tilmaami doono. Marka qofka in caqiidadiisa loo dhiso oo shirkiyaadka laga ilaaliyo iyo khuraafaadka iyo wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka soo horjeeda ee gaalnimo keenaya, waa qadiyad aad iyo aad u muhiima oo dhaxalgala, qofka noloshiisana way taabanaysa. Dhinac kale walaalayaal, kownkan aynu ku noollay aqlabiyadiisu waa maxay? Aqlabiyadiisu waa tawxiid, xaqiiqo marka loo fikrayo. Waayo makhluuqaadka waxaa loo qaybiyaa makhluuqaad culwiya iyo makhluuqaad sufliya. Almakhluuqaat alculwiya waa malaa'igti iyo wixii samadaa ku nool, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxidaan, allana ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Almakhluuqaat asufliya hadday yihiin kuwa bad ku jira iyo kuwa berri jooga, kuwa buura saaran, kuwa baal ku duula iyo kuwa baabaca ku socda iyo kuwa bog ku gurguurta, noocay doonaan ha noqdaane, Ilaahay subxaana wa tacaala way waxidaan. Waxa keliya oo ka baxsan ijmaaca kaafirka, gaalka mushriga ahi tayaarka dhinac ayuu uga dabaalanaya. Waxaasoo dhan way iswaafaqsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax kasta Ilahay waa u tasbiixsanaya, tawxiidkiisana waa garanaya, allana u shariig yeeli maayo, keliya marka laga reebo kaafirka. Marka gaalka ama mushrigu mid asliya ha noqdo iyo mid kaloo shirki ku dhacaye, way khilaafsan yihiin ijmaaca. Majoritiga adduunkuna waa sida. Marka qofka muuminkii ma cidloonayo, wuxuu og yahay in samada laga taageersan yihi, in makhluuqaadku sidaa u badan yihiin, inta keliya naadirkaa ee farakutiriska ahina inay iyaga yihiin. Laakiin marka dhinac loo eego saqaleynka jin iyo insiga, inta mushrikiinta ayaa badan, laakiin marka makhluuqaadka kale lagu daro ayay iyagu noqonayaan wax yar oo farakutiris. Xataa gaalka laftiisa iyo mushrigu hadhkiisuna Ilahay waa u sujuudaya, hadhkiisaa khilaafaya, wax kale iska daayay. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: alam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujada lilahi wahum daakhiruun. Miyaanay arkayn wax alla wixii Ilaahay adduunka abuuray in hadhkiisu gedgadoomayo, midig iyo bidix uu gedgadoomayo isagoo sujuudaya? Harkan dhinacan qabanaya ee xaggan kale usoo wareegaya waa sujuuddiisii, Ilahayna waa u khushuucsan yihi. Marka kaafirka iyo mushriga waxa khilaafay xataa harkiisii baa khilaafsan oo ku tirsan xagga wanaagga. Marka isaga ayuunbaa ka dhacsan oo ka leexsan oo aan dariiqi raacsanayn. Marka noocyada shirkigu leeyahay culimmadu qaar labay u qaybiyaan, qaarna saddex bay u qaybiyaan. Culimmada saddexda u qaybisaa waxay leeyihiin waa shirku tactiil, waa shirkigii cadilaada, in Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo waxdaaniyadiisa la cadilo, iyo shirk jaclu ilaa aalihati maca Allah, Ilaahay in ilaah lala yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid la barbar dhigo, waa qeybta labaad. Iyo shirkun fi lcibaada, oo shirkiga yar loo yaqaano ashirk alasqar ama ashirku alkhafiy. Haddaynu qaybta labada raacnana, labadaa hore shirku tacdiil oo ah in Ilaahay la cadilo, macnaheed waxa weeye Ilaah jiritaankiisa la diido, asmaadiisa iyo sifaadkiisa la diido, waxdaaniyadiisa la diido, waa shirkigii hore, waana kuu ku dhacay Fircawn. Fircawn waxa uu lahaa wamaa rabbulcaalamiin. Markuu Nabiyullaahi Muuse u yimi uu yihi rabbulcaalamiin baa soo diray, wuu dafray, wuxu wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka sheegaysa waa maxay, muxuu yahay? Wuu dafirsan yihi. Waa kii kulaa yaa Hamaan ibni lii sarxan la adli attalicu ila ilaahi Muusa.
Wa innii la adunnuhu kaadiba. Haamaanow, waxaad ii dhistaa aad bahal u dheer iyo taallo ii dhis, aan soo daalacdoon soo eego Ilaaha Muuse sheegayo, been inuu sheegayena waabanu haystaaye. Marka wuu diidan yahay ilahnimada, isagaa isku wada, isagaana sheegtay aksar min mara, mar wax ka badan. Waa tii Namruud la yimi, Ilahay uu diidanaa ee markuu la doodaya Nabiyullahi Ibraahim uu lahaa ana uxyi wa umiit, anaa waxna dila waxna nooleeya. Waa tii dahriyiintu ay la soo baxeen, niman dahriyiin la yidhaahdo oo la samanka iyo waayaha iyo xilliga ayuunbaa waxna nooleeya waxna dila. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahr. Kuwaasna waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu waxna dilin waxna noolaynine, sabanka iyo xilliga iyo waayaha ayaa waxaan sameeya ama ka sameey. Innagoo haddaynu Soomaali nahayna marmar bay inoo dhuumataa oo waxaad dareemaysaa qofka oo leh sabanka ayaa haya, sabanka ayaa igu xun, wakhtigaa hebel la jiro oo waa taasoo wax walba u suurtogelayaan, wakhtigaa iga hiiliyey. Wakhtiguma hiiliyo, Ilaah baa subxaana wa tacaala maamula. Waatuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa yasubuni ibni aadam wamaa yanbagii lahu an yasubanii, inuu icaayo uma habboona. Yasubu dahr, dahriguu caayaya, wa ana dahru, anigaa xilligiiya, uqalibu leyla wannahaar. Sida Ilaahay xilliga u yahayna waxa weeye isagaa xilligoo dhan maamula, habeen iyo maalin isagaa rogroga, xilliguna waa habeen iyo maalinuun. Yaa maamula? Allaha weyne waaxida. Wixii wanaageed hesho habeenku kuma siinin, maalintuna kuma siinin. Waa habeen dhalad iyo kanuu ahaa iyo xilligaasuu kusoo beegmay, waa khuraafa oo waxaan xaqiiqo lahayne. Ilaahay baa waxaa qadaray oo siiyey, isaga ayuunbaanay tahay in looga mahad celiyo. Marka shirku tacdiil waa shirkiga weyn. Shirku jacli maca Allaahi aalihatan ukhra, in ilaahyo kale lala caabudaana waxa weeyaan isna waa kii weynaa. Marka ka weyn baa labadaa u qaybsamaya. Ka kalena waxa weeye shirku alcibaada, waa shirkiga yaraa, waa istuska iyo riyaaga, isaga mar gaara ayaynu ka hadli. Haddaba shirku tacdiil, in Ilaahay la cadilo oo loo diido waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo in cid kale lala wadaajiyo, labadaba isku daro, shirku akbar baa la isku yidhaahdaa. Shirku akbarna waxuu leeyahay khataro waaweyn ayuu leeyahay. Khataraha uu leeyahay ayaynu wax ka tilmaamay. Waxa uu leeyahay taqriiban lix xaaladood ama lix khatarood ayuu leeyahay oo midibata kale ay ka daran tahay. Waa ta koobaade, qofka ku dhinta shirki ee Ilaahay kula kulma isagoo mushriga oo alle wax la wadaajinaya oo Ilaahay aan keligii caabudayn, Ilaahay dembigiisa dhaafi maayo. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in cid lala wadaajiyo oo cibaadada cid lala siiyo, Alla subxaana wa tacaala ma dhaafo. Wixii intaa ka sokeeya cidda uu doono ayuu u dhaafaa. Marka dunuubta kale waxay leeyihiin waanwaan, waxay leeyihiin mashiicada Alla ayay hoos joogaan. Haddii Alla damcana waa uu dhaafaa, haddii kalena waa ku qaadaa. Laakiin dembiga qofku hadduu ku soo geeriyoodo oo isagoo mushriga Alla la kulmo, aan sinaba loo dhaafaynin, waxa weeyaan waa dembigan. Qaybta labaad ama khatarta labaad waxa weeye taxbidu jamiica acmaalih, camalka oo dhan ayay baabiinaysa. Qofka shirki ku dhaca ee Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajiya, cibaadada uu la wadaajinaya noocay doonto ahaato, hadday ducada tahay oo Ilaahay ciduu la baryaayo, hadday tahay gowrac oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa cidaan ahayn uu wuxu gowracayo, makhluuqan Allah ayaa abuuray, isaga ayaa ku siiyey, isagaa kuu fasaxay inaad gowracdo. Saddexdaas siyaabood awgood midnaba cidaan Allah ahayn looguma gowrici karo gowraca cibaadada ah. Maaha qofka iska iibsanaya iyo ka naftiisa u cunaya maaha, waa inuu Ilaahay keligii u gowracaa markuu gowrac cibaado ah. Waayo Ilaahay wuxuu isku ladhay salaada iyo gowraca. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Laa inuu jinu qalo, laa inuu maxaan ku dhahdaa awliye ugu dhowaado, laa inuu meelaha la tago. Waxyaalahaas waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya oo aan marnaba Alla raaligelinaynin. Marka camalkiisu waa baaba'aya intuu doona ha jiro. Camalka waxaa lagu ilaaliyaa in shirki laga ilaaliyo. Haddii kale waxaad noqonaysaa caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, qof in badan soo shaqeeyey oo aakhirka ugu dambeeya khasaaray. Waa khasaarihii ugu weynaa, khasaarihii ugu cuslaa weeye. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk.
Ayuu Ilaahay Nabiyullahi Maxamed ku lahaa: Nebi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, haddaad shirki la timaado camalkaagu waa baaba'aya. Nabiyullahi Maxamed xaashaahu suurtagal maaha inuu shirki la yimaadee, innagaa laynoogu quusgoynaya. Khatarta saddexaad, laa tanfacuhu shafaacatu shaaficiin. Cidda shafaaco qaada shafaacadooda xaqu yeelan maayo. Wax ergaa Ilaahay kama ogola, waayo cidda loo shafaaco qaadayo shardi baa ku xidhan, ka shafaaco qaadayana shardi baa ku xidhan. Ka shafaaco qaadaya waa in Ilaahay u fasaxay ogolaanshiya, waa inuu haystaa. Ka loo shafaaco qaadayaana waa inuu raalli ka yihi. Qof mushriga oo gaalnimo ku dhacay oo ku soo dhintayna Ilaahay raalli kama aha, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Marka famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, ergada kuwa ergeeya anfici mayso qof gaala, wuu ka qadaya. Ta nebiga ayuu ka qadaya sala Allahu caleyh wasalam, ta malaa'igta ayuu ka qadaya, ta Ilaahay buu ka qadaya, ta shuhadada iyo saalixiintu ka qadaya. Shafaaca sinaba uu heli maayo. Ee qadiyadda afraad, xaraamun calayhi aljanna wayakhludu fii naari jahannam. Aan isku ladhaynaa labada, jannaduna waa ka xaaraan, jahannamana waa ku waaraya. Waxaynu labadaa isugu ladhaynaa waa laba isku xidhan, waayo haddii janno lagaa xarimo meesha keliya ee qofku tegaya waa naaruun, iyadana waa ku waaraya. Waayo aakhira waa labadaa daaroodun. Qolooyinka Alacraaf taagan muddo ayay taagnaanayaane ahlu janno ayay iska noqonayaan. Sidaa awgeed xaaraan waxa ka ah qof ku dhintay shirki, Ilaahay keyrkii wuu baryayey ama u qayshanayey ama u yeedhayey ama wuxu qalayey amaba uu tala saaranayey ama sida Alla looga baqo ayuu cid kale uga baqayey. Hadday taasi dhacdo waxa weeyaan waa uu ku waarayaa naari jahannam, jannaduna waa ka xaaraan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu jahannam wama lilaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay cid la wadaajiya ee barbar dhiga, noocay doonto ahaato, wax nool iyo waxaan noolayn, malaa'igta Ilaahay ugu dhow iyo rususha Ilaahay ugu jeceliyey haddaad la wadaajiso waa shirkiyun. Waayo malaa'igtu waa makhluuq, rusushuna waa makhluuq, xaddi bay leeyihin aanay dhaafi karin, waa in xaddigaa lagu daayaa. Sidaa awgeed qofka xaaraan bay ka tahay janno, naarna waa ku daa'imaya walciyaadu billaah, inaba waan yeelan maayo. Qadiyadda lixaad waxa weeye, shanaad cafwan, xalaalu dami walmaal. Qofkaasi maalkiis iyo dhiiggiisu xalaal wuxuu noqonayaa in la mariyo xadkii islaamka, xadkii islaamka in la mariyo oo gaalnimo loo dilo, maalkiisana qaniim ahaan loo qaato. Marka waa khatar. Qofkii islaamka ahaa ee shalay macsuumka ahaa ee qofka ku tacadiye loo dilayey ayaa maantana dhiiggiisu haduriyey, waayo isagaa heerkaa isgaarsiiyey. Allaha weyne waaxida ayuu cid barbar dhigay, dembi la galo kii ugu weynaa ayuu galay. Waxaa ka mid ah oo qeybta lixaada, yucaamalu mucaamalata alkaafir. Waxaa loola dhaqmayaa sida gaalka loola dhaqmo. Oo gaalka see loola dhaqmaa? Dee gaal qofku hadduu gaaloobo gabadhiisu waa ka furmaysa, xaaskuu qabay iyo ooridiisii waa ay ka furantay xilligaaba. Laa yarisu walaa yuuras, isagu ehelkiisa dhexli maayo, ehelkiisuna isaga dhexli maayaan, isma dhexasha weeye. Kolba kii dhinta kuwa kale dhexli maayaan. Haddii isagoo kaafira uu dhinto ehelkiisii oo muslimiini ma dhexlayaan. Haddii ehelkiisu dhintaan oo muslimiini, isaguna uu markaa shirki ku dhacay iyo gaalnimo, marnaba ma dhexlayo, xaqna uma laha. Laa yuqsal, la maydhi maayo, xaqna uma laha in la maydho, ila maydhiddu waa daahirin. Ilahay baa loo daahirinaya, su-aashaa loo daahirinaya, qabriga iyo jannada loo daahirinaya, looga furi doono. Kana naar buu xaqu leeyahay, waxba la daahirin maayo. Walaa yusalla calayh, lagu tukan maayo. Ilahay baa nabigiisa sala Allahu aleyh wasalam u diiday, wuxuuhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Marnaba ha ku tukanin, qabrigoodana ha tegin, hana agmarin. Markaa lagu tukan maayo, xaqna uma leh. Dadka waxaad arkaysaa qofka salaada ka taga waa qof gaalnimo ku dhacay. Man taraka salaata faqad kafar. Isagoon weligii tukanin oon foodhigin ayaa haddana la keenaya, waa hebele ha lagu tukado. Waxa weeyaan xaq uma yeelanayo in lagu tukado. Walaa yudfanu fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta qubuurtoodana lagu aasi maayo, waa in qubuuraha kale gaalada lagu aaso. Xaraamun adducaau lahu, in loo duceeyo marka uu dhintay kabacdi oo Ilaahay loo baryaana waa xaaraan. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim ayaa aabbihii loo diiday inuu Ilaahay u baryo. Markuu ay u caddaatay inuu cadow Ilaah ayuu gaal yahayna faruhu ka qaaday, tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Marka qof gaala sinaba Alla uguma baryi kartid. Alla u naxariiso, calaa ayi diinin yarxam, diintee buu ugu naxariisanaya?
Marka khataraha faraha badan shirkigu isagaa leh, qofku inuu ka taxadiro oo iska ilaaliyo ayaa aad iyo aad u habboon. Amsilo badan buu shirkigu leeyahy iyo tusaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ood cid la barido, markaad la baryayso aad cid kale ku ladho, noocay doonaan ha aadaane aad ku ladho, waa shirki oo Ilaahay ku lamaanayso, iyagii Ilaahay mar wada barido. Addabxu ligayr illaah, Ilahay cid aan ahayn wax u gowracdo, Ilahay cid aan ahayn ood u qayshato, khataraha waaweyn saymaha ah aad tiraa Ilaahay cid aan ahayn iga bixi. Inaad isticaaniya gargaar weydiisato cid aan kula joogin oo aan noolayn aad weydiisato, waxyaalahaas waa khatar weeye. Sidaa awgeed walaalayaal, shirkiga in laga taxadiro oo aad la isaga ilaaliyo diinteenna ayaa inoogu ilaashamaysa. Haddii qofku saa yeeli waayana wuu ku diinbeelaya, hadduu diinbeelana Ilaahay subxaana wa tacaala ka heli maayo wax wanaaga. Wuxuu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala la kulma isagoon cidnaba la wadaajinayn, isagoon cidnaba alle la wadaajinayn buu la kulmay Ilaahay, kaa Ilaahay waa uu jannaynayaa. Ka la kulma Ilaahay isagoo cid la wadaajinaya oo cid kale la soo caabudayana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naaraya, naarta ayuu gelaya, halkaasuu ku rafaadaya oo lagu cadaabaya. Waxaa ka mid ah shirkiyada tusaalayaashooda welibana aad iyo laxaad u badan oo meel walba galay, shirku taxliili wataxriim, shirkiga xalaalaynta iyo xaaraantimaynta. Shay xalaala inaad xaaraan ku sheegto, shay xaaraana inaad xalaalaysaa waa ishraak, shirki aad ku dhacday weeyi. Waayo shay in xalaal lagu sheego allunbaa leh, waayo Ilaahay baa musharic oo sharci dejiya. Shay xaaraan ilaa adigu kuma sheegi kartid, hawadaaduna kuma sheegi karto, adiguna sidaa doonto ka yeeli mayside, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku sheegaya. In wax la sharciyeeyaana Allah iska leh. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu lahaa: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka inay cidi cidu wax u footayso oo la jideeyo, la yidhaha waxaa la jideeyey xukunka noocaas oo shaygaasaa xalaal laga dhigay, shaygii nooca ah ee xalaasha ahaa waa la xaaraantinimeeyey, waa ishraak. Cid alle cid kale oo sheegan karto oo odhanaysa sharci baan sidaa ka yeelayaana waxa weeyaan arrin bannaan maaha, waana gaalnimo. Qofku waa inuu ka taxadira. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bni Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida, ayaa waxaa hadlay Cadiy ibnu Xaatim Attaa'i, waa saxaabi ahaan jira nasraani kiristana oo welibana raggooda waaweyn ee aqoon-yahankaa ayuu ahaan jiray ee diintooda yaqaana. Deetna wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, maanan caabudi jirin. Kaanamaa uu qaatay cibaadadu inay tahay inay baryaan ama ay u sujuudaan ama ay u rukuucaan. Marka wuxuu isweydiiyey, dee waatan leey rabbi bay ka dhigteen culimmadoodii iyo cubaaddoodii, waa adigii adiguna ku jiraye, sidee uga dhigteen? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tusay meel yaroo gaaban. Wuxuu ku yidhi: markay wax idin xalaaleeyaan, wax xaaraan ahaa hadday xalaaleeyaan, ma ku taabici jirteen oo ma ku raaci jirteen? Haah buu yidhi. Hadday shay xaaraana xalaaleeyaanna ma raaci jirteen? Haa buu yidhi. Fa tilka cibaadatukum iyaahum, cibaadada caabudi jirteen waa taas buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ama fa tilka cibaadatuhum iyaahum, cibaadaday iscaabudi jireen ee rabbiga iska dhigteen waa taa weeyi. Marka ciddan wax soo go'aaminaysa ee shay xalaal ka dhigaysa, xaaraan shay ka dhigaysa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wayna soo gaarsiinaya arrimaha hoos hoose ee rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyada idinkaa habaysanaya. Kuma jirta qaybta taxliilka iyo taxriimka, xaaraantinimeyn iyo xalaalayn maaha. Wixii xeer hoosaad hoose la samaysanayo een shayna xalaalaynayn xaaraana, shay xaaraanan xalaal ka dhigaynin, iyadu waa shay iska bannaan. Xadiiskaasaana tilmaamaya arrimihiina adduunyo idinka ayaa u aqoon badane, iska nidaamsada oo qaabaysta oo habaysta, lana soo faragelin maayo. Laakiin arrimaha waaweyn ee tashriica ah ee qaanuunka ah ee wax la jidaynayo Allah looga hadhaya. Haddii bulshadu ku raacdana iyaguna shirki bay ku dabagaleen, shirkiga ay ku dabagaleen ayaa iyaguna ay mushrikiin ku noqonayaan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain atactumuuhum inakum la mushrikuun. Haddaa iyaga yeeshaan oo waxa ay jideeyaan ha ku yeeshaan, idinkaaba mushrikiin ah, shirki baa ku dhacdeen. Marka aayadduna waxay ku soo degtay gaaladii Carbeed oo shaydaanku uu u waxyoodo inay xoolahooda kala siisiibaan Oo kala nidaamiyaan. Qaybtan Ilaahay baa leh, qaybtan asnaamtaa leh, qaybtaa waxaan u nadarnay sanam hebel, qaybtaa kanaa leh. Xoolahan la kala habaynayo iyo meytadan la cunayo iyo qaybtan la iska daynaya aan la cunayn ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay: wa in atactumuuhum, shayaadiinta haddaa ku raacdaan waxa ay jideeyeen ee idinka dhaadhiciyeen, innakum la mushrikuun, idinka ayaa shirki ku dhacay. Qofkuna wuxuu ilaashado waxa ugu weyn, raasamaalka ugu weyn uu ilaashanaya waa tawxiid. Wax qalbigiisa soo gala ama xubnihiisa ka dhaca shirki baa ugu weyn inuu aad isaga ilaaliyo, waayo acmaashiisu ku waayaya, Ilaahay buu kaga fogaanayaa, dunuub fara badan ayaa ku imanaysa, dhibaato badan baa ka soo gaadhaysa. Shirkiguna waa shay aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa laga rabaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo sidii Alla uga ilaalin laha, ugana taxadiri laha isagu. Waxaana ugu muhiimsan inuu barto shirki oo maxaate intaad u qaybsantaa. Haddaanu baranin oo uu jaahil ka yahay, isagoo ku dhacay ayuu haddana isu haysanaya inuu wanaag ku jiro amaba uu ku jiro dembi yaroo fudud. Gaalnimona waa ku jira, islaamnimaduna way ka jabaysa. Waxaa aad iyo aad inagu ceeba oo dad badan oo muslimiina ku ceeba inay garanayaan waxa weysada jebiya, ay garanayaan waxa salaada jebiya, ay garanayaan waxa soonka jebiya, laakiin aanay garanayn waxa islaamnimadooda jebinaya, diintooda waxa burburinaya ee diin la'aan ka dhigaya ayaa laga yaabaa inay u dhumato oo aanu garanayn. Isagoo maanta o dhan Ilaahay khayrkii baryayey ama khayrkii wax ka doonayey ama awood aanay lahayn siinayey ama amarkooda qaadanaya, amar baatila oo aan sax ahayn qaadanayey oo diin ahaan u fulinayey, ayaa laga yaabaa haddana inuu isagu fii qaraarati nafsihi isleeyahay waxba maad biinin, xumanaad kumaad dhicin. Taasna waa jahliga. Jahliguna waa cudur. Cudurkaa waxaa lagu daweeyaa cilmi. Waa ku rasuulku lah sala allahu caleyh wasalam: alaa sa'aluu id lam yaclamuu fa inamaa shifaau lciyi assu'aal. War may weydiiyaan dadka haddaanay garanayn, waayo waxaa lagu daweeyaa jahliga su'aal baa lagu daweeyaa iyo in cilmiga dadka la weydiiyo. Ilahayna wuxuu inagu waajibiyey in ahlu cilmiga la waraysto. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan garanayn bayinaadka iyo zuburta, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu cilmiga siiyey iyaga waraysta oo wax weydiiya. Waayo qofku waa laba: inuu isagu garanayo iyo inuu mid garanaya raacayo. Haddii uu taa laga waayo, hadhowta waxaa ku dambaynaysa uun inuu afkala qaad xilliyada ugu daran ee uu u baahan yahay ayaa la waayaya wixii uu ku taamayey. Wuxuu islahaa tawxiid baad haysataa, afkala qaad bay ku noqonaysaa. Diintuna asalkeedaba ama tawxiidku ma gala taqliid. Waa inuu qofku fahamsan yahay si xaqiiqaana waa inuu u garanayo. Kol hadday sidaa tahayna, qof kasta oo muslim waxaa looga baahanyay, ha yaraado ha weynaado, rag iyo dumar kuu doona ahaado, qani iyo faqiirkuu doona ahaado, mutacalin iyo kheyr mutacalim kuu doona ha noqdo, inuu si tafsiila u barto muxuu yahay tawxiid si ugu howlgalo, u barto shirkigu wuxuu yahay si isaga ilaaliyo. Hadduu saa yeelo, wax badan oo wanaaga ayuu gaadhaya. Hadduu sidaa yeeli waayana, waxa khatar ah oo uu khatar u yahay inuu maalin aan maanta ahayn ka shallaytoodo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naar ku daa'iminayna uu noqdo. Hadday taasi dhacdana, khatar weyn bay ugu fadhidaa qofka. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xaqa Ilaahay leeyahay inuu yahayba in Alle la waxido. Haddaad Ilaahay waxidi weydo ood Alle kala yeeli weydo, xaqiisii ayaad Ilaahay ku gaboodfashay, waa duudsiday. Cid la duudsiyo oo xaqiisa la garab mariyana Alle ayaa ugu weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ayaa Mucaad radia allahu tacala canhu wuxuu soo raacay dameer ayay rasuulka soo wada raaceen uu fangashan yahay. Waxaana labadooda u kala dhexeeya mu'akharat araxl, kooraha halka lagu tiirsado ayaa labadooda u kala dhexaysa. Markaasuu yihi: yaa Mucaad. Suu labeyka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay u ka ajiibay. Waxoogay buu socday. Haddana wuxuu yihi: yaa Mucaad. Labeyka yaa rasuul Allah. Haddana waa socday. Mar saddexaadkii buu ku yidhi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma garan kartaa xaqa uu ku leeyahay Ilaahay addoomihiisa? Sidii saxaabada macruufka ku ahayd, Allay u daayaan iyo rasuulkiisa wixii aqoon ah. Marka wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Ilaahay jala jalaaluh iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam ayaa aqoon u leh. Suu yihi xaqiisu waxa weeye an tacbudahu walaa tushrika bihi shay-a, inaad Ilaahay caabuddo oo aanad waxbaba dhinac dhigin Ilaahay, waxbaba aanad dhinac dhigin oo Ilaahay aanad cidna la masaynin, aanad Ilaahay cid la simin. Markaasuu ku yidhi: ma garanaysaa xaqa addoomuhu ku leeyihiin Ilaahay markay saa yeelaan? Waayo xaqan Ilaahay isaga ayaa isa saaray.
Xaqaa isa saaray cid kale oo saari kartaa ma jirto. Markaasuu yidhi Ilahay rasuulkiisa og. Wuxuu yidhi waa anlaa yucadibahum idaa facaluu dalik. Hadday saa yeelaan oo Ilaahay keligii caabudaan, waxa weeyaan waa Ilaahay inaanu cadaabaynin. Waxyaalaha kale ee tilmaamaya dhibka uu leeyahay shirkigu, waxyaalaha kale ee tilmaamaya dhibka uu leeyahay shirkigu waxaa ka mid ah shirkigu waa taswiya, waa simid la simaya Ilaah iyo keyrkii. Liidashada ugu weyn ee Ilaahay la liidaana waa inaad dhinac dhigto cid kale, ama sanam ha noqdo, walciyaadu billaah, allihii weynaa ee waaxidkaa ku khalqay inaad dhinac dhigto. Waayo rasuulka sala Allahu caleyh waaalih wasalam waxa uu yimi Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ayu dembi acdam, dembi la galo maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilahay inaad dhinac dhigto nid iyo u dhigme allihii ku abuuree ku khalqay ee sankaaga neefta geliyey, inaad Ilaahay cid dhinac dhigto. Haddaad dhinac dhigto malag, Ilahay waad liiday. Haddaad rasuul dhinac dhigto, haddaad weli, haddaad saalix, haddaad iskabadaa dhagax iyo waxyaalahan kale Ilahay la dhinac dhigo iyo asnaam, waa khatar weeye. Marka Ilaahay qadaridiisu iyo in la qiimeeyaa waa tawxiidka. Haddaad qiimeyn weydo, shirki baad ku dhacaysa. Ilahay subxaana wa tacala shirka inaga ilaaliyo, tawxiidkana haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
كتب عن الإيمان.